Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo la filayay in 27-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sababta dib u dhaca shirka ayaa wararka la helay waxay sheegayaan inay tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu codsaday in la siiyo muddo toddobaad ah oo lagu dhameynayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la filayay in looga hadlo dardargelinta geedi socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Dib u dhaca shirka golaha wadatashiga qaran ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay qabashadii doorashooyinka, islamarkaana uu ugu baaqay shir lagu saxayo jihaynta doorashooyinka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.